Masjidku waa nolosha muslimiinta saldhigeeda waaye, asaaskeeda waaye. Saas daraaddeed baa nebigu sal alla alay slam markuu soo hijrooday magaalada Madiine uu yimid, intuusan isagu guri dhisanin wuxuu ka bilaabay shaqadiisa inuu masjidkiisa nebigu sal alla alay wasalam bilaabo. Meeshaasaa muslimiinta markaa saldhig u noqotay. Marka nolosheenna lafdhabarkeedu waa masaajida, waa goobaha Ilaahay tabaaraka watacaala iftiinku ka baxayo, fii buyuutin adina Allahu an turfac, oo iftiinku ka baxayo weeye. Sidaas daraaddeed in lagu dadaalo masaajida dhismahooda, camiridooda, nadiifintooda, waa diinteenna lafdhabarteeda weeye. Waxaan doonayaa marka inaan idinku baaqo dhammaan cid kasta oo codkaygu u gaadhayo, walaalaha khayrka jecel, rag iyo dumarba. Waxaa jira masjid magaalada Eldoret ee dalka Kenya ay ka wadaan walaalo muxuu ahay lagu kalsoon yahay, culimo ah. Masjidka waxa la yidhaha Masjid Tawxiid. Wuxuu dhismihiisu ka socdaa xaafadda ay Soomaalidu ka degto magaalada Eldoret oo masjid la-aana inta badan. Walaaluhu dhulkay iibiyeen, lacaga la ururiyey baa lagu iibiyey, dhismihii baa hadda socda oo meel fiican ay soo gaadhsiiyeen, dadaal badan bay bixiyeen, dhul badan bay mareen. Waxaan marka insha Allahu tacala idinka codsanayaa in walaalaha masjidka u taagan, Masjid Tawxiid Eldoret, in la garab istaago insha Allahu tacaala, oo masaajidka wixii ka dhiman lala dhammaystiro biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Aada bay ugu baahan yihiin bulshadaasi meeshaa degan, masjidkaasi baahi badan bay u qabaan. Marka inaguna Ilahay aan ugu dhowaano, iyagana insha Allahu tacaala meel Ilahay ku caabudaan oo ilmaha wax ku bartaan oo ay muxuu ahay isugu yimaadaan, noloshooda asaas u noqoto, xaafad weyn oo sida xaafadaha waaweyn magaalooyinka waaweyn Soomaalidu ku leedahay oo kale u noqota, asaas u noqdo insha Allahu tacaala ayuu noqon doonaa biidn Illahi tacaala. Marka masjidkaas iyo dhismihiisa walaalaha lagala qeyb qaato insha Allahu tacaala, iyagaa idin sheegi doona muxuu ahay meeshaad wax ugu soo diraysaan iyo halkaad wax ugu soo hagaajinaysaan biidn Illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.